Oo ku beegan maalin taariikhiya Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland, maalin aada ugu weynay tahay. Insha Allahu tacaala, mar labaad 6da Abril waxay noqon doontaa maalin taariikhiya, maalin barwaaqo, horumar, hodantinimo u horseeda haddii Ilaahay ka dhigo magaaladaanu jecel lahay, magaalada Burco. Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa, ama si gaara anigu waxaan ugu soo dhoweynayaa, lix xildhibaan oo saaxiibaday ah. Afar waxay xalayta ka yimaadeen magaalada Burco, waa xildhibaanada igula jira golaha deegaanka ee degmada Burco, oo afar ka mid ay Burco ka soo kici timeen. Afarta xildhibaan iyo aniguba halkan oo ah Cigaal International Airport waxaanu u nimi inaannu soo dhoweyno laba xildhibaan oo runtii aad iyo aad noogu weyn, muddo naga maqnaa, muddo dalka ka maqnaa oo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Waa Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyo Xildhibaan Maxamed Xirsi Lugugod. Saaxiibayaal, dalka ku soo dhowaada, dalkii oo barwaaqaa ku soo dhowaada. Si guudna qaranka Somaliland waxaynu u rajaynaynaa nabad. Meelaha ay ka jirto xasilooni darrada iyo colaaddu, sida magaaladeennii Laascaanood, waxaan ugu ducaynaynaa annagoo ah aqlaabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco, Laascaanood oo nabada ayaannu Ilaahay u baryaynaa iyo ummaddeenna oo boggooda burcad Ilaahay isu mariyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.